Aktarka caanka ah ee reer Bollywoodka ee Soomaalida inta badan u taqaan Caldheer Amitabh Bachchan ayaa waxaa la sheegay in laga helay cudurka COVID-19-ka, sida uu kusoo qoray bartiisa Twitterka oo malaayiin qof ay ku taxan yihiin. Waxa uu sheegay in COVID-19-ka laga helay islamarkaana uu ku jiro isbitaalka. Qoyskii shaqaalaha isagoona ka shaqeeyay gurigiisa la sheegay in baaritaano lagu sameyn doono, natiijadana wuxuu sheegay in la sugi doono, sida uu kusoo qoray bartiisa Twitterka. Wiilkiisa oo lagu magacaabay Sheikh Bachchan oo isna jila ah ayaa markii dambe waxaa la sheegay in baaritaano la sameey lagu ogaaday in cudurkan uu qabo. Labada qofood ee wiilkii aabihiisa ay haatan waxay jiraan isbitaal lagu magacaabo Nanavati ee magaalada Mumbai ku yaala, waxaana wiilku sheegay in xaaladiisu ay sahlan tahay. Mid ka mid a mas-uuliyiinta isbitaalkaasi ayaa u sheegay wakaaladda wararka Indian Press ee xaaladda caafimaadka jilayaashu ay tan ay tahay mid degan, ayuu yidhi dhakhtarku. Amitabh Bachchan waxa ugu baaqay dhammaan dadkii la kulmay 10kii maalmood ee lasoo dhaafay inay iyagu iska baaraan cudurka COVID-19-ka, maadaama isaga laga helay cudurkan. Munaan qof oo ay qoraalo ugu soo diray jalaagan caanka ah. Amitabh waxa uu kusoo caanbaxay inta badan filimaan ka dhashay dalka, filimaan lagu jilay dalka oo ugu horreeyay filimkii Sholay, waxaana ku guuleystay abaalmarin fara badan oo inta badan ay bixiyaan shakhsiyaad weliba shirkadda Bollywoodka. Bachchan waxay ku guuleystay bilado badan tan iyo markuu soo caanbaxay toddobaatameyadii. Muddo kooban ayuu siyaasi ah, wuxuuna sanadii 1985-tii oo ka mid noqday xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Indiya, waxaana xilkaasi la sheegay kadib markuu isku casilay musuq maasuq lagu soo eedeeyey ra-iisul wasaare intuu ku ahaa waddankaasi Rajiv Gandhi. Bili ugu dambe waxa uu door muuqda ku lahaa dadaalka dowladda Indiya ay kula tacaalayso cudurka COVID-19 shacabka dalkaasi oo inta badan 821,000 oo qofood cudurka fayraska ku dhacay dalka Indiya ku nool, waana dalka saddexaad uu kiisaska badan caalamka ee loo diiwaangeliyey cudurka COVID-19 intuu ka jiro. Waana jilaagii ugu horreeyey ee cudurka COVID-19 laga helo tan iyo cudurkaasi intuu ka dilaacay caalamka, gaar ahaan wadanka ku yaala Indiya ee Asia. Sidoo kalena dadka ayaa inta badan si aada u hadalhaya cudurka COVID.